Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo maamulka Galmudug ayaa maanta shir guddoominayay shir looga hadlayay amniga labadaasi dhinac. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aalaba nooga soo warama Galmudug.
Shirkan oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin, islamarkaasina saxaafadu dibadjooga ka ahayd, ayaa waxaa looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa amniga nabadgelyada gobolka Mudug guud ahaan. Waxaa shirka shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiire maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada, waxaana aada loogu dheeraaday sidii nabadgelyo waarta gobolka looga dhalin lahaa. Markii shirka uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaan nimid airportka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan maanta halkaan u nimid aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdiraxmaan iyo wasiirada iyo xildhibaanada nala socda iyo wufuudda kale oo gobolka ka socota iyo dhammaan ciidamada inaan anba qaadno heshiisyadii ka dhexeeyey Galmudug iyo Puntland oo ku saabsanaa sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabihii hore oo noo qabsoomayna dib loogu eegi lahaa, wixii naga dhimana loo dhammaystiri lahaa. Saa la socotaan, Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed oo dadka reer Puntland iyo reer Galmudug ka wada dhexayso. Waa magaalo u baahan nabad inay ka dhacdo, waxaana soo noqnoqda mar walba carqalado iyo dhibaatooyin joogto ah oo runtii dadka deegaanka marnaba aan raalli gelinayn ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda caalamka oo dhan. Waxaan jecelnahay nabaddeeda inaan ka shaqeyno, waqti badanna waxaan diyaar u nahay inaan ku bixinno arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa dadka qurbo joogta iyo dadka u dhashay deegaanadan dhammaantood meel walba joogaan, haddii yihiin reer Puntland iyo reer Galmudugba ama dhammaan Soomaalida oo dhan, inay nagala shaqeeyaan naguna taageeraan nabadda aan ka wadno deegaankan, sababtoo ah waxa waaye nabaddu waa shay aad muhiim u ah dadkao dhan ku wada daaqayaan. Haddii nabaddaa la helana, maaragtay muxuu ahaa, waxaa la gaarayaa wax fiican. Annaga waxaa naga dhaba inaan niyadsamin la imaano, inaan kalsooni la imaano shacabkeenna iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Galmudug iyo Puntlandna aan tusno in maaragtay walaaltinimada ay naga dhab tahay. Waxaan waqtigeena u huraynaa mar walba nabaddaa sidii looga shaqayn lahaa. Runtii in meeshaan maalin walba wiil ku dhinto oo dhiig ku daato muhiim ma waxna ma tarayso. Dagaal sidiisaba waxaa ku dhinta wiil ee wiil kuma dhasho. Marka dhalashada wiilka inaan ka shaqeyno ama gabadha aanan ka shaqeyno sidii maaragtay nabad iyo horumar loo gaari lahaa. Dadka reer baadiyaha oo xoolaha iyo dhibka iyo daaqsinka isku dagaalayana waxaan ku dadaalaynaa inaan nabad ka shaqeyno oo nabadooda aan dhex geyno, aana u tagno meelaha dhibabka ka jiro dhan, dhinac walbo ay tahay, deegaan walbo ay tahay, inaan ka shaqeyno maaragtay arrimahaas oo dhan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa isaguna waxa uu sheegay in laga wada hadlay sidii nabadgelyo waarta looga wada shaqayn lahaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan aanu isugu nimi wuxuu ahaa shir horudhaca oo iyada oo shirkii ay ku ballansanaayeen muxuu ahaa labada maamul iyo shacabka Galmudug iyo Puntland uu berrito qabsoomi doono insha Allah. Waxaanu ka sii wada hadlaynay waxyaabaha yacni dhammaantayo aanu isha ku hayno ee loo baahan yahay in laga hadlo. Sida uu madaxweyne ku-xigeenku u sheegay Maxamed Xaashi Cabdi, waxa weeye intaasaanu isla soo qaadnay, waxaanu isku afgarannay dhammaan wixii aanu isla soo qaadnay. Waxay ahaayeen wax kooban laakiin guda ballaadhan. Run ahaantii looga baahan yahay mas-uuliyad, looga baahan yahay in afgarasho, looga baahan yahay ku wada shaqayn. Waxaan dareemayaa nin walba inay dhibtu soo kartay. Waxaan dareemayaa inuu nin waliba doonayo nabad inuu ku waaro oo ku noolaado. Waddadeedii baanu haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka labada maamul, walaalaha isku noolka ah, waa candhiya caano weeye, ina hebel hebel miilan baa laysu garanayaa iyo ina heble heble iyon baa laysu wada garanaya. Waa kii xaggan ka dhintaana waa kii kale, kii xaggan ka dhintaana waa kii kale. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Siduu madaxweynuhu sheegay, dee dagaalka cidun baa ku dhimatee, nina cidina kuma dhalato. Marka min fadlakum wakti ha la siiyo nabadda. Waxay leedahay dhib badan, waddo dheer oo adag, adigoo arkaya xalkii yaa laga yaabaa inaadan in badan aadan gaadhin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda ku nool Mudug dhammaan meel kastay joogaan, iyadaan xaggan iyo xaggan midna laga waxaynin, in hawshan iyada ah si dhab ah, walaaltinimo ah, islaamnimo ah, sukayanimo ah, jaarnimo ah loo eego.